Rabaa in mooshinkaas xilka qaadista ah loo gacan taago xilka lagaga qaado guddoomiyaha. Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Maanta iyo taariikhdu tahay 7da bisha 11aad 2019-ka, waxaan qirayaa mooshinkii laga keenay guddoomiyihii golaha wakiilada, mudane Cabdixakiim Maxamed Axmed, in uu meel maray. 49-kaas xildhibaan mooshinka soo gudbiyey ay u gacan taageen. Waxaan insha Allahu qaban doonaa.
Salaamullaahi calaykum dhegaystayaal. Wararka inaga soo gaaraya deegaanka Puntland, gaar ahaan caasimadiisa Garowe, ayaa sheegaya in xildhibaanada baarlamaanka ay goordhow xilkii ka qaadeen guddoomiyihii baarlamaanka Cabdixakiin Dhoobo Daareed, kadib mooshin laga keenay. Mooshin fadhi ay goordhow yeesheen xildhibaanada ku yeesheen xarunta baarlamaanka ayaa waxaa soo xaadiray 53 xildhibaan, iyadoona uu shir guddoomiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaankaasi Puntland. 49 xildhibaan ayaa ansixiyey oo cod u codeeyey in mooshinka xilka qaadista, halka afar xildhibaan ay ka aamustay, iyadoo tani ka dhigan tahay in sidaasi xilka looga xayuubiyey guddoomiyihii Cabdixakiim Dhoobo Daareed. Qaar ka mid ah xildhibaanada mooshinka ka keenay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa ku eedeeyey inuu ku xadgudbay dastuurka Puntland, iyagoona sheegay in xarunta baarlamaanka uu soo geliyey ciidamo beeleedyo. Xalay ayay ahayd markii dagaal foolkafool ah oo ka dhacay xarunta baarlamaanka ay ku dhinteen ciidamo ilaalo ah oo qaraabo ay yihiin ama isku heeb ay yihiin guddoomiyaha baarlamaanka ee haatan xilka laga tuuray, iyo ciidamo kale oo booliska ka tirsan iyo dad shacab ahba. Khasaarihii xalay ka dhashay ayaa la sheegay inuu ahaa dhimashada saddex qof, inta dhaawacuna uu noqday ilaa iyo afar qof oo askari ku jirto. Dhoobo Daareedna markii dambe lagu qanciyey oo isimada ay ku qanciyeen in maleeshiyaadkii taabacsanaa uu kala soo baxo goobta ama xarunta baarlamaanka, iyadoona maleeshiyaadka markii dambe ay iskugu tageen guriga uu ka degan yahay haatan ee magaalada Garowe. Dhinaca kale, ciidamada Puntland ayaa hareereeyey guriga uu ka degan yahay, walow aysan jirin wax isku dhaca, laakiin waxaa la filan karaa maadaama ciidamo xooggan uu ku haysto halkaasi inay dhibaato ay ka dhacdo. Khilaafka u dhexeeya Dhoobo Daareed iyo guddoomiye madaxweyne Siciid Deni ayaa soo jiitamaya bilihii u dambeeyey, iyadoona Dhoobo Daareed ee dowladda Puntland uga shakisay inuu ka tirsan yahay ama uu xiriir dhow la leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, halka madaxweynaha Puntland aaba la maqashin karinba dowladda federaalka ah iyo wixii la shaqaystaba. Dhinaca kale, waxaa la tuunsan yahay in kooxda Aranjan ee xoog iyo lug weyn ay ku lahayd ridista la riday guddoomiyaha baarlamaanka, eekona hayb ahaan kooxdaasi ay u badan yihiin magaaladaasi Garowe kuwa kasoo jeeda. Dhinaca kale, dadweynaha falanqeeya Puntland ayaa sheegay in Puntland xaaladeeda siyaasadeed ay karkarayso, maadaama si fool xun xilkii looga qaaday iyadoonsan weli meedadkii la aasin. Ayaa la sheegay in saakay xilliga markuu ahaa labadii saacba mooshin la qabtay, kadibna lagu dhawaaqay in mooshinkaasi uu guulaystay oo xilkii laga qaaday guddoomiyaha baarlamaanka. Lama garanayo xiisadani meesha ku dhammaan doonto, laakiin ilaa haatan waxaa aamusan oo jawaab laga sugayaa guddoomiyaha baarlamaanka ee xilka laga qaaday Dhoobo Daareed iyo wuxuu ka falceliyo, iyadoona la filayo inuu shir jaraa'id qabto, laakiin aan ogeyn weli xilliguu qaban doono shirka jaraa'id iyo ummadda xilliguu la hadli doono. Ma aqbali doonaa xilka qaadistan mise ma aqbali doono? Waa su-aalaha qof walba isweydiinayo. Dhegeystayaal, halkaa nagala socotaan oo warbaahinta Qaansarubaada, waa anigoo ah Maxamed Alfa. Salaamullaahi calaykum.